في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay axkaamta la xiriirta safarka, gaar ahaan aadaabta safarka ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaan horay u soo sheegnay aadaabta safarka waxaa ka mid ah qodobkeeda koowaad oo qofka la rabo musaafirka inuu ku dadaalo, inuu qofka uu ku dhaqsado almubaadaratu bitawba, inuu towbada ku dhaqsado, si degdeg u toobad keeno, oo weliba ka toobad keeno min jamiici adunuubi waalmacaasi, dunuubta dhammaanteeda iyo wixii Ilaahay uu ku caasiyey inuu ka toobad keeno. Midka kalena waalkhuruuju min madaalimi annaasi, inuu ka dhex baxo waxyaabihii dadka uu ku dulmiyeyna dulmigooda inuu ka dhex baxo. Qodobka labaadna waxaan soo sheegnay kitaabatu wasiyatin wamaa lahu wamaa calayhi min addayni, inuu warqad dardaaran uu qoro waxa asaga lagu leeyahay, waxa asaga uu leeyahay oo deen ka maqan, iyo waxa asaga lagu leeyahay oo deynta ah kulligooda inuu qoro. Wa yushhidu, inuu markhaati u sameeyo. Wa qadaa'u maa yumkinu min adduyuun, wixii ay suurtagal tahay deemaha lagu leeyahay inuu iska bixiyo. Wa yaraddu lwadaa'ic, waxyaabaha ammaanooyinka uu haayo inuu iska celiyo. Wa yuwakilu man yaqdi, inuu u wakaasho cid maxaan ku rahda ka gudaysa maa lam yatamakan, wixii ay asaga u suurtogeli weysay cid kale inuu u dhiibo oo u wakaasho, oo min qadaa'ihi min adduyuuni, deemihii asaga uu u suurtogeli weysay inuu iska bixiyo, dad inuu u wakaasho oo macnaha qof wakiila inuu u sameeyo oo deenta kasii bixiya. Qodobka saddexaad aadaabta safarka waxaa ka mid ah tarku maxaan ku rahdaa nafaqatun liahlihi waliman yalzimu nafaqatahu ilaa xiini rujuucihi. Waxaa la yidhahdaa qofka in uu ka tago biilka ama mishaarka oo ehelkiisa uu leeyahay iyo cidda uu asaga mas'uul ka yahay uu biilaayo ilaa uu ka soo noqonayo wixii ku bixi lahaa inuu farta ka saaro. Aadaabta safarka waxaa ka mid ah an takuuna nafaqatuhu tayibatan xalaalan baciidan can ashubha, waxyaabaha uu ehelkiisa uu ku nafaqaynaayo oo mase uu ku biilaayo iyo cidda uu mas'uulka yahay siinaayo, nafaqadaasi waa inay tahay mid diib ah, wanaagsan. Wanaagga waxaa laga wadaa xalaalan inay tahay, xalaashaasoo baciidatan can ishubha, ka fog waxyaabo shubha ah, xalaashooda iyo xaaraantooda aan caddayn. Aadaabta safarka waxaa ka mid aan dhahnay an yatacallama maa yushracu lahu min fii xajatin wa cumratih, safarka uu u safraayo hadduu yahay xaj ama cumro, inuu barto waxyaabaha loo jideeyey oo aqoonteeda inuu u yeesho, waxyaabahaas inuu sii barto xajka iyo cumrada. Aadaabta safarkay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah wayatafaqahu fii daalika, arrinkaasi oo xajka iyo cumrada khuseeyana inuu faqiih ku noqdo oo si fiican u fahmo. Dhinaca kalena wayas'alu, inuu weydiiyo camaa ashkala calayhi, wixii ishkaal ka gala inuu weydiiyo. Wa an yastasxiba macahu kitaaban.
Dhinaca kalena waa inuu qaato kitaab waadixan cad fii axkaami almanaasiki, acmaasha xajka iyo axkaamta xajka ka hadlaysa, kitaab ka hadlaya inuu qaato oo qoraal cad ah. Waxa waaye jaamican limaqaasidiha, kitaabkaas uu watana inuu koobo oo kulansado maqaasida xajka iyo cumrada. Qodobka lixaad, aadaabta laga rabo qofka marku uu safraayo, dalabu suxbati alakhyaar, dad akhyaar ah in uu la saaxiibo oo uu raaco, inuu raadsado waayo, oo uusan keligiis iska socon ama dad xun uusan raacin. Dalabu suxbati alakhyaar waxaa la rabaa. Aadaabta safarka waxaa ka mid ah qofka inuu raadsado dad akhyaar ah inuu la saaxiibo oo min ahli taacati fi safari, safarkaasi uu ku dhex jiro waxa waaye dad ahlu taaca ah, Ilaahay atiicaya, Ilaahay xasuusinaya inuu la socdo. Waalbucdu can alwuxda, dhinac kalena qofka inuu ka fogaado keli socodnimo, inuu ka fogaado. Waxaa kaloo sunno ah safarka oo loo jideeyey, yustaxabu an yuwaddica ahlahu, waxaa sunno ah inuu ehelkiisii sagootiyo, wa jiiraanahu, deriskiisa inuu sagootiyo, ehelkiisa iyo jiiraanka, iyo wa asdiqaa'ahu, dadka ay asxaab saaxiibyadiisii inuu sagootiyo, wa axbaabahu, dadka uu isjeclaayeen inuu sagootiyo. Dhinaca kalena wa an yuwadicahu, ayagana ehelkii iyo jiiraankii iyo asdiqadii iyo axbaabtii ayagana inay sagootiyaan oo kuwada ay ku sagootiyaan bimaa warada fi sunna, ducadii loogu talagalay sunnada ah oo inay ugu duceeyaan oo ay ku sagootiyaan. Aadaabta waxaa ka mid ah in uu badiyo dikriga Ilaahay, qofka musaafirka ah dikriga Ilaahay inuu badiyo, oo ay ka mid tahay wa tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii, waducaa'i, baryada Ilaahay uu baryaayo, intaas inuu badiyo. Macnaha howshiis intuu musaafirka yahay iyo mar kastaba laga rabaa, si gaar ahaa markuu musaafir yahay, dikrigiisa in carabkiisa ka qoynaado, qur'aan akhriska inuu badan yahay, ducada uu ducaysanayo inay badan tahay. Wa min daalika, waxyaabaha ducooyinka laga rabo waxaa ka mid ah ducaa'u rukuubi, gaadiidka markii la fuulaayo, gaadiidka noocyihiisii kala duwan, wax oo dameer iyo faras iyo wixii la mid ah, iyo maxaanku idhahdaa, baabuur hadduu yahay, hadduu markab yahay, hadduu diyaarad yahay, waxa lagu sabro ayaa rukuub la yidhaahdaa. Duca loogu talagalay ducaa'u rukuubi wasafari, gaadiidka markii la fuulaayo duca la akhriyaa jirta, safarkana duca la akhrisaa jirta. Dhinaca kalena watasbiixu idaa habata, qofka inuu tasbiixsado markuu meel dalcada uu ka soo daadegaayo. Waayahay, meel dalcada markuu ka soo diyaaradda markay hoobanayso inuu tasbiixsado. Watakbiiru idaa calaa murtafican, inuu takbiirsado, Allaahu akbar yidhaahdo markii uu meel dalcada uu fuulayo ama diyaaradda kor u kacayso. Watacawudu bikalimaati illaahi taammaati, inuu Ilaahay ku magan galo kelimaadka Ilaahay oo dhammaystiran uu kaga magan galo, min shari maa khalaqa, wax kastoo Ilaahay abuuray shartooda. Goormo waayo? Idaa nasala fii makaanin, meelba hadduu degaayo inuu ducada ku ducaysto, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, inuu ku ducaysto markuu meel degaayo. Haddana waducaa'u cinda safari, ducada inuu badiyo intuu safarka ku jiro. Mar walba inuu badiyaa la rabaa, laakiin markuu safar yahayna inuu aad u sii badiyo. Aadaabta waxaa ka mid a marka, intaas horay baan u soo qaadanay, casharkii horey la socdeen. Aadaabta waxaa ka mid ah alkhuruuju yowmu alkhamiis, macnaha qofka markuu safraayo inuu safro maalin khamiiseed ah. Idaa tayasara lahu daalika, haddii arrinkaas ay u fududaanayso, ay u sahlanaanayso inuu maalin khamiiseed uu safro, lificlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa saas yeelaya. Safar hadduu baxayo maalin khamiis ayuu isku aadi jiray. Aadaabta kale waxaa ka mid ah 10aad, yanbagii lahu an yastacmila alrifqa wa xusnu alkhuluqi. Qofka intuu safar yahay iyo mar walbaba laga rabay, gaar ahaan markuu safar yahay, waxaa habboon Inuu isticmaalo oo uu ku dhaqmo isticmaalkiisii la dhaqanka dadka alrifqa, dhimrinaan, wa xusnu lkhuluqi, dabeecad wanaagsan inuu dadka kula socdo, oo uusan noqonin qof ad adag oo akhlaaqdiisu xun tahay inuusan noqonin. Wayatajannabu almukhaasama. Qofka musaafirka aadaabta waxaa ka mid ah in uu ka fogaado waxyaabaha doodda iyo murankana inuu iska dhaafo, iyo wa musaamaxati annaasi fi turuqi, gaar ahaan xilliga xajka oo ciriiriga uu jiro, in uu dadka uusan ku ciriirinin jidka, oo murankana iska daayo, dadkana uusan jidka ku ciriirinin. Wa an yasuuna lisaanahu. Aadaabta waxaa ka mid ah carabkiisa inuu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo min ashatmi, cay, waalghiibati, xan, wa jamiici alfaadi alqabiixa, waxa waaye ereyada lafdiyada oo xunxun, ereyada xunxun oo la adeegsado inuu carabkiisa ka ilaaliyo. Wa an yaxfada min alkidbi, qofka inuu iska ilaaliyo ama ka dhowrsanaado beenta inuu ka dhowrsanaado, waalghiibati, xanta inuu ka dhowrsanaado, wannamiimati, isku diridda inuu ka dhowrsanaado, waasukhriyati, jeesjees dadka uu ku jeesjeesaya inuu ka fogaado, wa kathratu qiila wa qaala, waxaa la yidhi qiila wa qaalana inuu ka fogaado, waalkhawdu fii maa laa yacniihi, inuu ka fogaado waxyaabaha asaga danta ugu jirin dhexgalkooda, iyo walifraati fi lmasaaxi, kaftanka inuu ku xadgudbo oo kaftanka uu xaddiisa uu dhaafiyo. Intaasi waxaa kami aadaabta ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta 11aad, yaxrimu cala almar'ati an tusaafira lilxaji waalcumra min gayri muxramin. Waxa waaye waxaa mamnuuca oo laga mamnuucay haweenayda inay u safarto xaj iyo cumro ayadoo aan muxram la soconin. Marka waa inuu muxram la socdaa si ammaankeeda looga warqabo. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta safarka, waxaa ka mid ah yustaxabu lilmusaafiri an yabdula albira fii asxaabih. Waxaa sunno ah oo loo sunneeyey qofka musaafirka ah inuu bixiyo oo uu ku samafalo biriga, samafalka, fii asxaabihi, dadka asxaabtiisa biri iyo samafal inuu u sameeyo dadka asxaabtiisa oo la socdo. Wa calayhi, taas waa bixin. Waxaa waajib ku ah dhinaca kalena an yakufa aadaahu canhum, dadka dhibkiisa inuu ka daayo. Qofka musaafirka waxaa rabaa biri iyo samafal inuu dadka asxaabtiisa u sameeyo, dhinaca kalena inuu ka joogsado ama iska ilaaliyo ama iska dhaafo dhibka xaggiisa ka imaanaya oo dadka dhibkiisa gaaraya. Wa ya'muruhum bilmacruufi, hadduu arko wanaag inuu u sheego, wanaagga iyo macruufka inuu u sheego oo amro. Wa yanhaahum cani ilmunkari, munkarka iyo waxyaabaha aan ficnayna hadduu arko inuu ka reebo. Laakiin qaabka uu macruufka dadka u faraayo ama munkar ku reebaayo waxaa la rabaa bilxikmati, si xikmadaysan, iyo walmawcidati alxasana, waana wanaagsan oo aan qofkaani axwaashiisa soo kicinaynin oo waxa waaye uu u xiiladaysanaayo. Xikmad inuu adeegsado. Xikmaddana waxaa la yidhaahdaa shay kastaba waxa waaye meeshii loogu talagalay in uu dhigo waayo. Macnaha waxa waaye shay kastaba xikmadda saasaa la yidhahdaa. Waalxikmati waalmawcidati alxasana, waana wanaagsan inuu dadka kuwaaniyo. Waxaa laga rabaa biqadri istidaacatihi, inta uu kari karo. Waxaa la rabaa inuu hadalkiisa xikmad ahaado, wacdi wanaagsan inuu adeegsado. Maxaa yeelay asaga xaqi in laga qaato ayuu muraadkiisa yahay, oo laakiin uusan wax iska sheekiliya ka noqonin. Oo waxa waaye laga yaababa macruuf inaad sheegayso aad dadka macruufka ka erido, munkaran reeba aad tiraahdo, dadka munkarka aad ku waxa waaye aad ku qasabto oo inay munkarkii la imaadaan. Xikmad la'aanta iyo wacdi waxa waaye wacdi wanaagsanaan la'aanta ayaa keenaysa. Biqadri istidaacatiya la rabaa lidhi. Qodobka kale, almuxaafadatu cala salawaati alkhamsi fi ljamaaca. Qofka musaafirka ah shanta salaadood inuu ku ilaaliyo jamaaca, inuu ku ilaaliyo.
Oo keligiisa uusan dukanin, jamaaca inuu ku dukado. Qodobka kale, idaa lam yakun ahlahu macahu, hadduusan ehel la soconin, fa min asunnati tacjiilu rujuuci ilayhim. Haddiisan ehelkiisa ama xaaskiisa aan la soconin oo uu keligiis yahay, sunnada rasuulka waxaa ka mid ah in uu si degdeg ah u soo noqdo oo safarkiisa uusan ku dheeraanin oo soo gaabiyo. Macnaha, hadduusan ehelkiisa la soconin, hadduu ehelkiisa la socdo wax badan waa maqnaan karaa, laakiin maadaama ehelkiisa uu ka maqan yahay, sunnada waxaa ah in uu dedejiyo safarka, waxa waaye soo noqoshada uu soo noqonayo. Waxaa kaloo ka mid ah sunnada rasuulka, waxaa ka mid ah allaa yatruqa ahlahu leylan, markuu soo noqonayo in uusan ehelkiisii oo waxa waaye waqti inuusan kusoo guuraynin, guurayn waay, si guurayna guriga inuusan kusoo gelin leylan. Allaa yatruqa ahlahu leylan, ina habeenkii uusan kusoo guuraynin, idaa qadima, markuu safarka ka imaanayo. Waa yahay, ilaa idaa akhbarahum bidaalika, ilaa inuu ehelkiisa usii sheego saacaddaasaan ku soo aadanahay, aan soo galahay inuu yidhaahdo. Laakiin ayadoon laga warqabin waxa waa inuu ehelkiisa ku soo guureeyo ma fiicna. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sunnada, waxaa kaloo aadaabta waxaa ka mid ah waxa waaye cinda alquduumi min asafari, markuu qofka safarka uu ka soo gelaayo, aadaabta waxaa ka mid ah an ya'tiya almasjid alqariib, in uu ku soo dego masaajidka u dhow, ilaa mansilihi, gurigiisa, si uusan u soo soco. Sunnada waxaa ka mid ah guriga inuusan horay kaga soo dhicine, inkastoo inuu imaanayo la ogaay, laakiin markuu imaado hataa maalin maalin hadday rabto ha ahaatee, inuu masaajidka u dhow xaafadda kusoo dego, wa yusallii fiihi rakacatayni, laba rakacna uu ku dukado. Taasi marka aadaabtii safarka, safarka nooc kastaba ha ahaado iyo xaj iyo cumraba, waxa waaye kaas waaye. Maadaama uun xajkii gogol dhiggiisa aan ku dhex jirnay oo safarkaani safar xaj uu noqonayo, xukunka xajka uu leeyahay, cumrada xaj xukunka ay leedahay, fadliga xajka iyo cumrada waaye, iyo xikmadda loo jideeyey, iyo waxaa kaloo aan ka hadli doonaa casharada soo socota xajka shuruudihiisa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa xajka waqtiyada la xajiyo iyo waqtiyada la cumraysto. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa ixraamka markii la xarmanaayo axkaamta la xiriirtana. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلام.